FA-ga Ingiriiska ayaa ganaaxay kabtanka kooxda Chelsea Reece James hal kulan iyo lacag gaaraysa 90,000 oo geni kadib markii ereyay aflagaada uu isticmaalay garsoorkii maamulayay Chelsea Aston Villa bishii lasoo dhaafay, markaas oo Blue ay la kulantay khasaaro. James ayaa loo magacaabay kabtanka intii lagu jiray xagaaga ayaa durba seegayay 8 kulan kadib dhaawac ka soo gaaray muruqa bishii lasoo dhaafay Agoosto. 23 jirkan ayaa tarbuunka fadhiyey tan iyo markaas, laakiin kulankii ugu horreeyay oo kusoo laabtay kooxda waxay ahayd ciyaartii guuldarada ee Aston Villa, waxaana qolka labiska hortiisa uu ku aflagaadeeyey garsoorihii ciyaarta kadib. FA-ga Ingiriiska ayaa daacad kusoo rogay Reece James, waxaana haatan xaqiijiyey inuu ganax ku seegayo hal kulan maadaama uu aflagaadeeyey garsooraha la yidhaahdo Jared Gillett iyo caawiyiisa. Waxay taasi la micno tahay in Reece James uu seegi doono kulanka Chelsea ee u safreysa kooxda Burnley si kasta uu taamu yahay, inkastoo xitaa haddii uu dhaawacan yahay loo xisaabin doono ganaaxa. Kooxda Chelsea ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah tan iyo markii uu bilowday xilliyeedka 2023-2024. Kulamada kooxda Chelsea ee bisha Oktoobar ee ciyaari doonta waxaa ka mid ah toddobada waxay wajihi doonaan kooxda Burnley ciyaar ka tirsan English Premier League. Waxay sidoo kale la ciyaari doonaan naadiga Arsenal ciyaarta loo yaqaano London Derby. Sabti 28 Oktoobar waxay wajihi doonaan Brentford ciyaar ka tirsan English Premier League, markaasoo lagu ciyaari doono garoonka Bridge.